Ilaahay baa wuxu uhi waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofka qof nooleeyey wuxuu ka dhigan yahay qof dadkii oo dhan wada nooleeyey oo kale.
Inagoo ka duulayna fasiraadda aayadan, ma og tahay in aad badbaadadeeda sabab u noqon kartid naf? Ma og tahay in adduunka labada ilbiriqsiba uu qof u baahan yahay dhiig si uu u noolaado? Dhiigga lama samayn karo, keliya dadka naxariista badan sida adiga oo kale ayaa bixin karaa. Hal dhiig bixiya waxa uu badbaadin karaa nolosha saddex qof. Ha sugin marka loo baahdo in aad deg deg u dhaqaaqdo, noqo isbedelka maanta. Bixi dhiig oo badbaadi naf. Adigu waxaad noqon kartaa geesi aan la arkin balse nolol badbaadiyey. Qof walba waxa uu u baahan karaa dhiig maanta, adigu bixi. Yaa u baahan in dhiig lagu shubo? Waxa u baahan in dhiig lagu shubo gabadh uur leh oo la kulantay dhiig bax dhalmada ka hor ama kadib, caruurta ay hayso dhiig la-aanta darani sida kuwa ay haleeleen nafaqa darada iyo kaneecadu, dadka qaba dhaawacyada daran sida shilalka gaadiidka, kuwa la kulma ama dhaawac xabadeed, midi iyo wixii lamida, dadka la dhiban xanuunada tirada badan ee noocyada kansarka ama kuwa isu diyaarinaya ama ku jira qaliino. Sidoo kale waxa u baahan in si joogto ah loogu shubo dhiig dadka la nool xanuunada ku dhaca dhiigga. Waxaa suurtagal ah in bukaanku ama bukaan socodku u dhintaan dhiig la-aan haddii ay waayaan dhiig lagu shubo. Dhiiggu waa hibo aad u qaali ah oo noolaha Rabbi subxaana watacaala ugu deeqay si ay noloshooda u socoto. Hadiyad la bixiyo waxaa ugu qaalisan dhiigga. Go-aan kasta oo aad ku gaadho inaad dhiig bixiso, ogow dhiiggaasi inuu badbaadinayo naf u baahan. Faa'iidooyinka laga helo dhiig bixinta: waxa uu faa'iido u leeyahay shaqada wadnaha, waxa uu firfircooni geliyaa unugyada cascas ee dhiigga, waxa uu yareeyaa miisaanka aadka u badan, waxa uu fududeeyaa soo saarista unugyada cascas ee dhiigga. Badbaadi naf. Iyo waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay si wada jir ah kaaga codsanaysaa inaad dhiiggaaga u hadiyadayso bukaan u baahan, adiga oo noqon kara farqiga u dhexeeya nolol iyo dhimasho. Bixi dhiig oo badbaadi naf. Fariintani waxay idinka timid waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.